Wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, Xaaji Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaadhay magaalada Boorama, iyagoo ugu horreyntiina socdaalka uga shaqo ka bilaabay xadhigka jarka xafiis ay wasaaraddaasi ku yeelan doonto magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Socdaalka wasiirka xidhiidhka golayaasha uu Boorama ku yimid waxaa ku wehelinayey agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha bulshada iyo shaqaale ka tirsan wasaaraddaasi. Wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, Xaaji Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, iyo wafdiguu hogaaminayay ayaa magaalada Boorama ka bilaabay wacyigelinta iyo barashada dastuurka, taasi oo ay kulan la qaateen suduwayaasha iyo shaqaalaha laamaha dowladda ee gobolka Awdal. Waxaana halkaasi goobjoog ka ahaa maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Boorama.
Waxaanu wadnaa dastuur ka kooban 130 qodob, 406 farqadood, shan jabtar iyo xubno fara badan. Dastuurkaasi waxyaabaha ugu waaweyn oo ka hadla waxaa ka mid ah tilmaamaha guud ee qaranka, oo ay ka mid tahay astaanta qaranka, uu ka mid yahay calanku, uu ka mid yahay heesta, maxaan ku dhahdaa, qaranku ay ka mid tahay. Wuxuu ka hadlaa mabaadi'da guud ee uu dal leeyahay, sida cadaaladda, sinaanta, dhaqaalaha, arrimaha bulshada, deegaanka. Wuxuu ka hadlaa qaabdhismeedka dawliga.
Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah ka aynu qaranka ku nahay ee mataqaanaaye shuruucda ina kala hagta ee min madaxweyne iyo balatooni ka u hooseeyaba ay ku wada dhaqmaanay waa dastuurka weeyaan.
Waan soo dhoweynaya hawshan, hawl loo baahan yahay bay ahayd. Mar horeba gobollada in la gaadhsiiyaa bay ahayd, because of moran badan baa soo gaaban lahaa. Dadku markay fahmaan dariiqa saxdaan bay qaadi lahayn, lakiin haddii maantana soo gaadhay waa idinku mahadnaqaynaa. Waxaanan leenahay dadku waa inay sidaa u fahmaan.
Horta dastuurku maanta waxaan ku faraxsanahay wasiirka iyo wasaaraddiiba inuu Ilaahay garadsiiyey wakhti munaasiba oo loo baahnaa in la soo bandhigay. Wuxuuna dawo ka yahay qabyaaladda.
Dastuurku waa social contract ama waa heshiis bulsho meel ku nool oo dhul wada leh oo dal wada leh ay ku heshiiyeen sida ay u noolaanayaan oo ay masayrkooda uga midho dhalinayaan iyo sida u kala dambayn ay ugu noolaanayaan buu qeexaa dastuurku.
Dastuurkuna, sidaa Cali Xaamudba sheegay, waa heshiis bulsho, waa waxaynu ku heshiinay oo nolosheenna ku taxalluqa dhinacay u tahayba dhaqaale, siyaasad, arrimo bulsho iyo nabadgelyo.
Taasoo qasaba inaan baranno. Run ahaantii waxaan naga daahday sida caadiga oo hadda wasiirkuna noo sheegay in hadda ka horba la qoro civic education ama waxa la yidhaha patriotic ama wadaninimo, in lagu barto ardaygu ha barto markuu standard 8 gaaro oo sii gartaba what's right, what's wrong, maxaa khalada, maxaa i saxa.
Dastuurkeennu runtii sidaa loo sheegay, kow horta waxa weeyaan waa sharciga ugu sarreeya ee dalkan uu leeyahay, markaynu ka reebno sharcigeenna samawiga ah ee Ilaahay inoo soo dejiyey oo ay iswaafaqayaan. Maxaa yeelay qodobka shanaad ee dastuurkeennu wuxuu sheegayaa wax alla wixii 130-kaa qodob aan waafaqsanayn shareecadeenna Islaamka oo waa waxba kama jiraan. Sidaa daraaddeed wuxuu waafaqsan yahay diinteenna. Dhaxalkii ayaynu runtii qaran ku noqonnay oo xuquuqaheenna iyo nabadgelyadeenna iyo jiritaankeenna innagu aynu ku dhaqannay iyo taynu adduunka kula dhaqannaba aynu runtii ku haysannaa.
Maxamed Xasan Ismaacil Bere, wararka telefishinka Ariel, magaalada Boorama.